Asalaamu calaykum. Maanta waxaa fiirinaynaa sida loo qaado marka uur iska tijaabinaysa inaa uur leedahay oo kale. Insha Allah gabdho badan ayaa iga soo codsadeen. Noocyo badan ayaa la isticmaalaa, ama noocaan oo kale, kan hadda boxkan ayuu ka yimid, ama kan oo kale. Marka waa kala qaalisan yihiin, kan ayaa yara qaalisan. Marka insha Allah weel yar ayaa kaadi kusoo shubanaysa, hadda kuma jirto, laakiin sida qaalibka ah afka ayaa uga gelinaysaa. Marka intaas meeshaas yarta ahoo fiidac buluuga ah wixii ka horeeya ayaa afka u gelinaysaa. Saa markaa u gelisid, cabaara ku haysid, waxaan daqiiqad dhameenba hore kusoo sheegaya. Hadda kan oo kale wuxuu sheegayaa hal line bas uu soo qoray, micnaheeda waxaa waaye uur ma jiro. Kana sidoo kale saasoo kale afka ugu gelinaysaa. Kana waxaa waaye uur ayaa leedahay, laba line ayuu sheegayaa. Marka waxaa la sida kan labada line uga soo baxday halka dhexda, kana inay uga soo baxdo, laakiin labadan isku mar lama qaadin. Kan waxaan qaaday sanad ka hor, babyda haddii ii joogto uurkeeda markaa lahaa. Marka insha Allah kana waa mida hadda qaaday, wuxuu sheegayaa uur ma lihid. Marka insha Allah saas ayaa loo tijaabiyaa. Haddii aad u baahan tahay wax kaloo caawimaad, insha Allah let me know.